Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka cawraadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah weerar ay ku geeriyoodeen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo heshiis la gashay shirkadda Albayrak ee ka howlgasha dekedda Muqdisho. Guddiga cusub ee doorashooyinka oo diiwaangeliyey lix xisbiya cusub. Al-Shabaab oo sii daayay takhaatiir u dhalatay dalka Kuuba. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho ku qaabilay safiire ka socda waddamada caalamka. Wararka dibadda ee raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqday cunaqabateyn ka dhana Turkiga.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Arbacaa, Khamiis ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhan caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuurdiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Wadaag oo dhammaystiran. Weerar ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weerar miino loo adeegsaday ciidamada dowladda lagula eegtay qayba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyey, lix askari ayaa lagu dilay, afar kalena dhaawac culus ayaa kasoo gaaray kadib qarax miino oo loo dhigay gaariga ciidan oo marayay duleedka galbeed degmada Balcad oo 30 kilomitir dhinaca waqooyiga ka xigta Muqdisho. Ilo xogagaal ah ayaa xaqiijiyey in gaariga qaraxa loo dhigay uu ka tegay Balcad kuna socday deegaanka Daniga oo dhowaan ciidamada dowladda saldhig ay ka samaysteen. Laba askari oo ka mid ah ciidanka gaariga saarnaa ayaa qaraxaasi ka badbaaday, iyadoo afar askari dhaawac uu soo gaaray loona soo qaaday Muqdisho si loogu dabiibo, sida ilaha xogogaalka ah ay sheegeen. Sidoo kale, gelinkii hore ee maanta laba qof oo shacab ah oo saarnaa mooto ayaa iyaguna lagu dilay deegaanka Basra oo u dhexeeya Balcad iyo Afgooye. Weli cid sheegatay ma jirto weerarka, hase yeeshee weerarada ka dhaca deegaankaasi waxaa inta badan geysta sheegtana dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab, sida ay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta amniga Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gashay shirkadda Albayrak ee ka howlgasha dekada caalamiga ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo goobjoog ahaa heshiis ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda maalgashiga ee Albayrak ayaa la sheegay in sanadihii lasoo dhaafay tallaabo fiican loo qaaday dhanka xoojinta maalgashiga dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay macnaha ay u leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in dib u eegis horumarineed lagu sameeyo heshiiskii 2014-kii ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Albayrak oo ku saabsan howlgelinta dekedda Muqdisho iyo ballaarinteeda. Heshiiskaani ayaa lagu soo koobay 5 sano oo qeexayo hanaanka lagu sii kordhin karo muddada dheer ee ka hartay heshiiskii hore ee 20-ka sano ahaa, balse ay saldhig u tahay guulaha la gaaray qorshaha ballaarinta dekedda iyo hanaanka iyo howlgelinteeda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay korjoogtay doonto kana soo saari doonto qiimeyn muujinayso hirgelinta qodobada lagu heshiiyey. Heshiiskan waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u saxiixay sihayaha wasiirka wasaaradda dekedaha Marwa Maryan Aweyse.
Guddiga cusub ee doorashooyinka ayaa diiwaan geliyey lix xisbi oo cusub. Nuurdiin Shardi ayaa warkan ku eegaya.
Munaasabad lagu diiwaangelinayay xisbiyo siyaasadeed ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xisbiyadan dhammaantood ay qaateen shahaadooyin ku meel gaara, kuwaasoo lixda xisbi la guddoonsiiyey. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay xisbiyadan cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xisbiyada maanta shahaadada la guddoonsiiyey ka mid ahaa xisbiga Amniga Cadaaladda, xisbiga Qaransoor, xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga Soomaaliyeed iyo xisbiga Cagaarka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xisbiga Nabadda iyo Midnimada. Gudoomiyaha guddiga Qaran Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari oo goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay sii socon doonto howlaha diiwaangelinta xisbiyada, kuwaasi oo ka qaybgeli doona doorashooyinka ka dhici doona Soomaaliya.
Ugu dambeynta, waxaan u hambalyeynayaa xisbiyada maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka, anigoo ku boorinay inay isu sii diyaariyaan diiwaangelinta rasmiga. Maanta wixii laga bilowdo, ha isdhiganina, shaqadiina wada sidii si rasmi ah ugu diiwaangeli lahaydeen. Sharciyada fiiriya, waxaa la idinkaga baahan yahay fiiriya, sameeya in aad noqotiin xisbi. Muhiimadiina saldhigga waxa waaye inaad doorasho gashiin. Doorasho sidaa ku gashidna waa inaad xisbi rasmiya noqotid. Marka ka shaqeeya xisbi rasmiya in la noqo sidii lagu noqon lahaa, yaan waqtiga la dheeraysanin, yaan muxuu ahaa, shuruucdii oo dhan waa jiraan. Haddii meelo carqalada ka jiraan ama dhibaatooyin ka jiraan, la adinka xaliya, la sheekaysta, furfura, fududeeya si aad ku gaartid yoolkaada. Waxaa mar kasta qodax kasta waa u maraysaa yoolkaaga inaa.
Muddooyinkii dambe guddiga doorashooyinka ayaa diiwaangelinaya xisbiyo cusub, kuwaasoo shahaadooyin ka qaadanaya guddiga doorashooyinka, xilli doorashada dhacaysa 2021-ka lagu heshiiyey inay noqoto doorashada daban, taasoo meesha ka saaraysa in nidaamka xisbiyada ay tartamaan.
Al-Shabaab ayaa sii daaya dhaqaatiir u dhashay dalka Kuuba oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa sii dayay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaas oo sanadkii hore ay kasoo afduubteen magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sida laga soo xigto wakaalada wararka AP, dhakhaatiirtan ayaa la sii daayay dhammaadkii toddobaadkii hore kadib bilooyin wadaxaajood lagula jiray ragga haystay oo ah dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Dhakhaatiirtan oo lagu kala magacaabo Landy Rodriguez iyo Hareera Core ayaa afduub loo haystay muddo sanad iyo bar ah. Wakaalada wararka AP ayaa sheegtay in sargaal Soomaali ah uu codsi uu ka helay dowladda Kuuba, isagoo wadaxaajood ka galay sii deynta dhakhaatiirta. Wasiirka arrimaha dibadda Kuuba Bruno Rodriguez ayaa bartiisa Twitterka uu kusoo qoray ku sheegay in labada dhakhaatiir la sii daayay, isagoo dowladda Soomaaliyana uga mahad celiyey. Weli ma cadda halka haatan lagu hayo dhakhaatiirta sii deyntooda la sheegay. Wakaalada wararka AP na maanta ee shaacisa. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in lagu sii deeyey madax furasho, balse lama oga cadadka madax furashada ee dhakhaatiirtan lagu sii daayey. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay kasoo jeedaan dalka Kuuba, waxaana lagu magacaabaa Landy Rodriguez iyo Hareera Kore, waxaana howlo shaqo caafimaad ay ku joogeen Kenya, gaar ahaan Mandheera.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Alnuurshe.
Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa gaaray wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Xirsi Aadan Rooble. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Xirsi Aadan ayaa waxaa socdaalkiisa Kismaayo ku weeliyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo xubno kale, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada dowladda Soomaaliya Axmed Macalin oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ujeeddada Kismaayo ay u gaareen uu yahay sidii tababaro kala duwan u sii lahaayeen shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda gaadiidka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay ballaari doonaan qorshayaasha lagu horumarinayo garoomada Soomaaliya, islamarkaana socdaalkooda oo qayb ka yahay howlo shaqo oo dhowr ah.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland ayaa maanta la doortay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cismaan Nuur.
Munaasabad lagu dooranaya guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana ka qayb galay ganacsatada deegaanada Jubbaland. Musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland oo kala ah Xuseen Raabi Kaahin iyo Diinle Maxamed ayaa codka loo qaaday, waxaana guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Jubbaland loo doortay Xuseen Raabi Kaahin oo helay 51 cod, halka Diinle Maxamed uu helay 19 cod. Guud ahaan codadku waxay ahaayeen 70 cod. Ganacsatadii munaasabada kasoo qayb gashay ayaa bogaadiyey guddoomiyaha cusub una rajeeyey inuu kasoo baxo shaqada adag ee loo igmaday. Rugta Ganacsiga Jubbaland ayaa bulshada u qabataa adeegyo badan oo ay ugu horeeyaan ka warhaynta xaaladda ganacsatada, xalinta khilaafaadka iyo maalgelinta iyo kor u qaadidda ganacsiyada yaryar, iyadoo la kaashanaysa shirkadaha dhaqaalahooda uu sarreeyo. Dhowaan ay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ismiidaamin ay ku dileen guddoomiye rugta ganacsiga Jubbaland, Allah u naxariistee, Shaafi Raabi Kaahin, oo ka soo baxayay masjid uu ku dukaday salaadii Jimcaha. Waxaana maanta guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland loo doortay Xuseen Raabi Kaahin oo ay walaalo yihiin marxuumkii dhintay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday wadamada beesha caalamka. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay safiirka Norway u jooga Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale dowlad wanaagga, cadaaladda iyo sidoo kale nabad dhisida Soomaaliya. Dalalka laiskugu yidhaahdo. Waxaana safiirka uu ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonaan qorshayaasha sugidda amniga iyo sidoo kale dardargelinta dhinaca amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaana sidoo kale ra-isul wasaaraha uu qaabilay safiirada Denmark, Norway, Finland iyo sidoo kale Iceland, kuwaas oo ka mid ah wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn ka dhan ah Turkiga. Turkiga iyo Sacuudiga waxaa in muddo ah ka dhex taagnaa khilaaf dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah. Wargeyska Carabta ayaa ka hadlay hadal ka soo baxay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Sacuudiga Ajlaan Al Ajlaan, kaasi oo ku baaqay in cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogo Turkiga, gaar ahaan badeecadaha uga imaada dhanka Ankara. Xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga ayaa xumaaday kadib sanado badan oo ay isku fahmi la-aayeen siyaasadda dibadda iyo xiisadaha ka dhashay kadib dilkii wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi, kaasi oo lagu dilay magaalada Istanbul sanadkii 2018-kii. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe dhageystayaal, nabadgelyo.